Waxaan rabaa caawa inaan kuu sheego wasaaradda gaashaandhigga waxa looga caweynayo oo la isla dhex marayo oo la yaabka aad iyo aadka la yaabka u ah, weliba dagaalkii Caad ka dhacay, taliyaashii ururka Gorgor qaar ka mid a in taleefanadoodii oo buuxa la helay oo khawaariijta lacag laga soo diray ay ka buuxday. Aan ku wadaa caawa. Waan aaminsanaa, waan iga dhex guuxaysay in ciidanka qandaraas lagu qaatay lana jebiyey. Hebelaa dagaalamay iyo hebelaa si fiican u dagaalamay iyo hebelaa saasa iyo hebelaa saasa, wixii oo dhan dacaayad suuqa la gelinayay ahayd. Runta iyo xaqiiqda markii laga hadlo, lacaga tiro badan wasaaradda gaashaandhigga caawa waxa looga qaxweynayo oo nin walboo caaway gaashaanla ama xidigla ama saddex xidigla ama isheeg ama darajo ciidan leh uu iisoo wacayo raba inuu ii sharaxo, waxaa weeye in laga helay lacag taleefano ka buuxsantay qawaariijta dhexdooda. War ilmaadeen rayaalo, barnaamijkaa sheergareeya, halistiisuu leeyahy. War meel walbaba geliya. War ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga. War khawaariijta aan ka dhex saarno. War khawaariijtu ma yara. War meel walbay dhoomantaha. Jenaraallaa xataa khawaariij, war jananaa xataa khawaariijtoo rabaa shaxdoodii iyo qaabkay lacagta u qaateen iyo intay mishiin fuliyeen iyo inta goor ay lacag qaateen iyo dadkii lacagta u soo qaaday ay toogteen aan rabaa inaan soo daayo oo Ilaahay igu ogyahay aanan ku dambaabin. Sheergareeya barnaamijyadahan kale, waa halis. Waxaa la soo sheegay taliyaasha ururka qayb ka mid a taleefanadoodii in lacag laga helay. Lacag mid laga helay 300,000, midna lacag ka yar laga helay. Okay, lacagtaas iyada ah midu waxay uga timid dhanka saraakiil kale oo maaragtay oo dowladda ahay uga timid, oo dabcan khawaariijtu ay soo wakiilatay. Midna si directiya oo indirectiyo taleefon kale usoo mar, taleefon kalena usoo diray. Nimankii ayakaa weli dabagalaa lagu hayaa, lacagtoodii iyo waxoodii oo dhan la xaqiijinayaa. Maxkamadana waa looga yeeri doonaa, waana la xukumi doonaa, darajadana waa laga qaadi doonaa. Waxaana layga codsaday magacyadooda inaana sheegin caawa, soona gudbin inta baaritaankan dhammaanayo. Anna waa ballan qaada. Ma isleedihiin sideed urur, toddoba urur oo ciidana 400 oo qawaariisha jebisa? Ma isleedihiin? Waa hadda sideed urur, toddoba ururaa deganeed Caad. Riwaayaday ahayd soo ma? Dhiiggii ninkaa laasuulooga meesha ku daatay aa qawaariijinta timaado ay ku tashan kartaa, ay soo dhaaftay weliba. Ma isleedihiin? Geesigaa ogeydeen. Riwaayaday ahayd soo maha? Qawaariijaa la shaqaynaysay, wax walbaba qawaariijtaa la socotay, waxa laga socon waayey qawaariij ahayd. Ma isleedihiin 800,000, 2,500 oo ciidan oo reer Xaaji Salaamaan keliya waxaa lasoo dhaafin waaya Camaaro? Balaayaa ku dhegan, inay wada dagaalamaanay rabaan wiilashu, laakiin balaayo mishimaysaa ku wada dhegan. Waxaasoo dhan aan rabaa inaan ooda ka soo qaada caawa, lifekaan uga soo qaadayaa, ballanaana qaada, lifekaan caawa ooda uga soo qaadayaa. Wax damba dhowran maayo. Waxaan wadaa lacag lasoo diray, liis lasoo diray, inta mishin lagu fuliyey, inta dagaal lagu fuliyey, raggii soo qaada lacagtoo la dilay oo dib laga dilay. Waxaasoo dhanaan wadaa caawa si ciidamada Soomaaliyeed u badbaadaan, dadka shacabka Soomaaliyeedna u badbaadaan, ummaddana ay uga badbaado noocaan oo kale. Aanu u samaynayaa arrinkan. Dowladda Soomaaliyeedna hadday daacad ka tahay ee iska qabata nimankan, way og tahay, way ka warqabtaa, way la socotaa, xogtooday ogtahay. Weliba awoodda u diideysa ma aqaan inay kasoo wareejiso ciidamada dhexdooda kasoo wado. Awoodda u diideysa anigu ma aqaano, laakiin waxaan ogsoonahay inay dowladda xogtaan haya caawa iyo kuwo ka badanba ay haysaan oga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku heeraaraysan niman dhahaya waad saxan tahay, waad guulaysatay, waad yeeshay, waad la heshay, waa xataa aan tusayn waxyaalaha qaladaadka aan tusaynaa ku heeraaraysan. Madaxweynaha mar waxaa jirta runta loo sheego oo la yidhaha: "Madaxweyne, halkaan waa kaa qaldanta, halkaan waa kaa qaldanta." Ilaahu maa shaqadaada ku weyda haddaa rabtid. Runtaa loo sheegaa, wuuna kugu jeclaanaya ama wuu kugu nacayaa. Laakiin inaad nacamleeyo noqoto oo adoo hoos fiirinaya hadal beena oo ammaana ah madaxweynaha min kasta la ag tagto, aduu kugu nacayaa, adaana doqon ku noqonaya. Waxaan rabaa ragga madaxweynaha ku hareeraysan oo ag fadhiya oo madaxda ah inay runta xaqiiqda madaxweynaha la hortagaanaan rabaa, ay u sheegaan ciidanka ragga ku dhex jira oo saraakiisha ugu muhiimsan ka dilayana loo sheego meeshay ka jiraan madaxweynaha. Soomaali wax ka dhex ku qarsoon mare. Suulnooge mishinu ku dhinta, runtaa sheegaya caawa. Mishin ay mishimeen rag askar iska dhigaya ayuu Suulnooga ku dhintay, tiisuna way dhammaatay. Okay, laakiin waxaan rabaa caawa inaan ogaado oo aan sheego, xaqiijiya iyadana, oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago saraakiishii Caad ka dagaalamaysa.
Gorgor nimankii weliba laysku halaynayay, saraakiil ka mida in lacagtooda caawa inay wasaaradda gaashaandhigga dhex yaacayso, sarkaal walbana uu igu soo wacayo xil guntadow, lacagaa laga hela teleefonadoodii waa buuxday, waa loo soo diray, khawaariija u soo dirtay. Waana lagaa codsanayaa baaritaanka intuu dhammaanayaan ha sheegin. Waa ballan qaada, habeen dambe, habeenka ku xiga, intii markii lasoo dhammeeyaan in la soo wadaagaya, waa ballan. Waxaan soo wadaa video ka hadlaya nin jenaraal ah oo qaatay lacag tira badan oo khawaarijta ka qaatay, intuu barnaamij ku fuliyey weliba lacagtuu qaatay wuxuu uga bedeshay lacagtaas, qaabka asaga lacagta lagu talagalo isagu qaatay, raggii u soo qaaday uu dilay oo toogtay oo mission ku dilay. Waxaasaan soo wadaa caawa, livekaan ku sheegi doonaa. Waa kaa codsanayaa, fadlan meel walbaba geli barnaamijkan. Aniga waxaan u hiilinayaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inaan u geeriyoodo xataa diyaaran u ah.